Haddiiba aad aragtaan mooto fekoon iyo qoray isku tiirsan, amiir ayaa laga taqallusay, waa dareemi kartaan. Horta halkaa idhig waa u soo laabanayaa. Xalay intii aad iska hurdaysay ood adiga iska quurinaysay, Alkowsar waxaana ka dhacay. Adaa Rabbiga rasaas ka baryee ku raaxayso riinka kaaraha. Xalay Alkowsar qawaariij dhulkaa la dhigay, si kaleetood maahane si kaleetood kuguma sheegi karee. Qawaariij xalay dhulkaa la dhigay. Wixii xalay dhacay waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, digniintii aan siinay ciidamada macawisleyda oo aan dhahnay war Shabaab yaa la isku dhiibin, waxay xashka ka soo bixiday oo ay hiidka gaarsiiday kawa ku dukaday. Odayga waa soo hadlay asiga oo ku halqabsaday gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Bal codkiisii iyo calaacalkiisii ila dhegaysta.
Macawisley waxaa la leeyahay waynin dilayaan. War waa been. War wallahi inaan qof ku dilay, qof ku dilaysa lama arko wallahi. Yani maalin dhawada waxaan arkaya Shuutoole yaa haddaanan diran intaan aadayna, yaa adigu iswarso, adaa inta maxkamad daaquuda fadhiista dadkan waxay halleeyeen, adaa meelaad aada le magaashaanad ka dhigee, adaa meelaad aada la ee oga kargaaban meelow aadama la'a. Anaa mahan u fadha nabadoonkooda macalin fali weynaa u fadha, shareecada ilaah u fadhida, tubtu ilahi keliya laga rabaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Ninka meelow aadana waa adiga.
Marka iga jooji calaacal, intaa ka badan ma daawan karo mana dhagaysan karo. Hase ahaatee waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda liyo oo ii oggolaado. Intaad xalay iska hurdaysay adiga, afarta gees ee labada Shabeelle wacdaro wax ku ool ah ayaa ka dhacay, taariikh baa ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan mid mid u dul istaago. Waxaan ka bilaabayaa mootada iyo qorayga oo gobolka Shabeellada Hoose ah ayaan ka bilaabayaa, Bardaale ayaan ka bilaabayaa. Intaana dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Halkaa sida aad ka aragtaan waxaa taalla mooto feekoon ah, waxaa ku tiirsan qora AK-47 ah. Goobtu waa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Berdaale, deegaan hoos taga. Ciidamo xaq u dirir ah ayaa ugaarsaday amiirkii maaliyadda ama horjoogihii maaliyadda degmada Berdaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Xariifkan oo iska tamashlaynaya, mootadiisa saa u sheelaraysanaya, mootadiisa sheelaraysanaya, AK-47kiisu garabka ugu jiro, sheekadu aanay ka qasnayn, ayaa inta loo soo fadhiistay jidka dhexdiisa loo soo istaagay. Aaso saas mooto siinayo, halkaasi juudda ah axbad laga mariyaniyo ganyacaa lala siiyo. Horta dhulkaa laga taagay nag, halkaasaa inta la dhigay aa qoraygii mootadii laga soo qaatay. Go wiilashaasu abaalmarinay mudan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaataan leeyahay. Halkaas ii fadhiista, waa guulaysateen, laydinkama daba hadli karo.
Waa guulaysatayna halkaa ii fadhiistaan idin leeyahay. Horta sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka ugu xasaasisan ee ugu daran, ugu qiimaha badanne waa wixii xalay ka dhacay degmada Alkowsar oo holaceedu baxay, holaceeda aagageeda xalay ummaddii deganeeday kama seexan. Qawaariijtii ayaa inta la sahmiyey waayadan hadde qumbulado ayaa la isku daynayey, qumbulado macalshidaalkooda wata ee dhulka kugu gubayaa la isku daynayay. Xalay horta amiiradii ugu badnaay ayaa dukum daakum laga dhigay. Sheekadu horjoogayaalaa la dilay, askaraa la dilay, waa ka soo tagtay. Amiiradii waa weynaay xalay dukum daakumaa laga dhigay. Dhowr amiir xalay waa laga taagay, dhulkaa laga taagay. Horta diyaaradda Akınci Bayraktar, war cimaamadeeda lama haysan karo, cimaamadeeda lama haysan karo, cimaamadeeda lama haysan karo, innaba caadi maaha. Waa u hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa. Ninka ragga ah inuu waxqabto ragga u yahay waxba laguma ammaano. Raggu ammaanta waa ka dhan yihiin, dumarkaa ammaanta iska leh, laakiin ninka ragga ah waxa wanaagsan oo u qabto waa loogu hambalyeeyaa. Hambalyaa la yidhaahdaa, hambalyo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hambalyaan leeyahay. Taliyaha ciidamada qalabka sida aadaan ugu hambalyaynaya. Hase ahaatee qodobadaa dhan waa layga daran yahay. Odaygii koba ku dukadahay waa soo calaacalay. Haddii aad aragteen erge ay soo dirsadeen khawaariijtu, haddii aad aragteen Cali Dheeroo soo ooyey, koba ku dukadaa bannaanka ku soo dhacay asigana. Odaygu wuxuu leeyahay macawisleeyay laydin dili maayo, waa laydin dilaahay idin dhaheen, wallaahi laydin dili maayo uu taagan yahay odayga. Waa dhaartooyaaba odayga. Sidoo kaleetood odayga waxaa qalbiga taabtay hadalkii gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo dhahay now darin nimay ka dambaysaa iga sika la yidhaahdaahe, maqaar sagaaraan wada saarannahay, waana in nala ka degsado iyo inaan ka degsanay aan ka degsanno ou dhahay. Odaygu qalbiga u ka taabtay, qalbiga. Wuxuu isku dayey inuu macawisleyda iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute inuu isku diro isku dayey. Odaygu asigaa dembi galay uu yidhi, maana adigu dembi ma gelina. Waxaas beerlaxawsiyaa la yidhaahdaa. Shabaab macawisleeyey yaan la aaminin, yaan la isugu tegin. Hubkiinnana way qaadanayaan, adinkana way idin gowracayaan. Marnaba inay idin aaminaan, inay idin nabadgeliyaan haba ka sugina. Tooradii qalloocneedaa idin taqaano. Waayo nimankaasu ballan ma leh, ballan ma lahan. Ee ka jooga, war ka joogaan idin leeyahay, ka jooga, ka joogaan idin leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.